Waxaa ka mid a nabigeenna xadiis saxaabiga Abu Ayuub laga warinayo, Bukhaari iyo Muslim soo saareen, yaa wuxuu ku leeyahay nin baa nabiga u yimid, uu yihi: "Rasuulka Ilaahay, uu ii sheegay, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna." Rasuulka Ilahi, waxaad ii sheegtaa camal aan janna ku galo. Nabigu alayh salatu wasalaam waa u soo gaabiyo, wuxuu yihi: "Tacbud Allaha walaa tushrikuu bih." Horta Ilaahay caabudo, waxba ha la wadaajin. Markuu cibaadadii Ilaahay kala hadlay oo tawxiidka ahayd iyo caqiidada ahayd, buu cibaadadii camalka iyo dhaqanka ahaydna u raaciyo. Wuxuu yidhi: "Wa tuqiimu asalaata wa tu'ti zakaa." Sakadana bixi, salaadana tuko. Waa un cibaadadii qayb ka mid ah. Wa tasilu araxim, qaraabadana waad xidhiidhin. Tawxiidka iyo salaada iyo zakadu waa cibaadadii Ilaahay. Waxa xigee labeeyee janno lagu gelayo in lagu lamaaneeyo waa qaraabada iyo xigtadoo la xidhiiriyo, nabigu tilmaamay sala Allahu aleyh alih wasalam. Xadiid Abu Hureyre laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenna, nabigu wuxuu ku tilmaamay iimaanka Ilaahay iyo aakhiro la rumeeyo iyo qaraabada la xiriiriya ma kala hadhaan. Wuxuu yihi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah." Qofkii Ilaahay iyo maalin aakhiro rumaysan, qaraabadaa xidhiidhiyo. Haddaba Ilaahay inaad rumaysan tahay, aakhirana xisaabtan rumaysan tahay baa keenaya oy ka dhalanaysaa qaraabada inaad xidhiidhisa. Maxaa yeelay, Allah haddaad rumaysan tahay waa xaq iyo cibaado waajib uu iskugu leeyahay qaraabada inaad xidhiidhiso. Haddaad aakhiro rumaysan tahayna, xidhiidhin la'aanteedu naar baa lagu galaa. Marka qofka rumaysan aakhariya naar ee ka cabsanaya, Ilaahayna xaq iyo waajib cibaade inuu ku leeyahay rumaysan ee garowsan, falyasil raxima, qaraabadaa xidhiidhiyo. Mar kale nabigeena sal Allahu alay ali wasalam, xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo Caaisha radi Allahu canha laga warinayo, waxa ay ku leedahay: "Alraximu mucallaqatun bilcarsh." Raximka iyo xigtanimadu qaraabo cashir Ilaahay bay haysataa ay ku dhegan tahay. Waxaana ay leedahay: "Man wasalanii wasalahu Allah, waman qatacanii qatacahu Allah." Qofka i xidhiiriya Allah xidhiirinaya oo xariggiisa wanaajinaya, qofkay aniga i gooyana Allah xariggiisa goynaya. Allah xarigga hadduu gooya qofka, yaagtiisa jannana uma taal, naarna waa la hubaa. Haddii Nabi Maxamed leeyahay sala Allahu alay ali wasalam, qofna jannada camalkiisa kuma gala buu yidhi, Ilaahay inuu naxariis geliyo maahane. Saxaabadu iyaga wayba ka garaabeen, laakiin su'aal baa ku timid nabiga oo Ilaahay darajadaa siiyey dadaalka camalka arkeenna sameeya, oo habeenkiisuu salaad u taagan yahay lagu intay barbararaan barbarar dildillaacaan inaan salaadna ka celinaynin, dadaalkiisa ay arkeen. Qaaluu: "Walaa anta yaa Rasuul Allah?" Xataa adiga camalkaagan kuma geli kartid miyaa? Qaala: "Walaa ana ilaa an yatahamadanii Allahu biraxmati." Xataa camalkaygu janno ima geyn kara, naxariis Ilaahay igu geeyo maahane. Haddii Nabi Maxamed sali alayh salaam qofka la yidhahdo "Man qatacanii qatacahu Allah", xarig Ilahay qofku u jaro, dee see janno ku geli? Si uu janno ku gaadhaa ma laha. Saas darteed macnaha xadiiskaasna wuxuu tilmaamayaa qofka hadduu qaraabada iyo xigtada gooyo, xadhiggii Ilaahay ee uu janno ku mudan lahaa iyo naxariis isagaa jaray. Waxa soo harayna dadku meel saddexaad ma jirtee, fariiqun fi ljannati hadduu noqon waayey, wa fariiqun fi saciiri baad noqoni, qolada naarta gelaysuu noqonaya, walciyaadu billah. Arrintaa nabigu intaa kale kagama tegine, dardaaran buu saxaabada la dardaarmi jiray. Markuu saxaabada la dardaarmayo ay dardaaran dhahaan, wuxuu kula dardaarmi jiray waxaa ka mid ahaa qaraabada xidhiidhi. Abu Darin Alghifaari radi Allahu canhu wa ardaa, xadiis saxiixoo laga wariyey oo Imaamu Axmed iyo Ibni Xibbaan iyo warinayaan, wuxuu ku leeyahay: "Awsaanii khaliili." Nabiga saaxiibkay ahaa, aad saaxiib ii dhawaa, u dhawaaya, ii dhow ahaa, aadna aan ugu dhawaabaa ii dardaarmay. Xadiidku wuu dheeraaye, wax fara badan bay ahayd. Waxaa ka mid ah markaa: "Wa awsaanii bisilati alarxaami wain adbarat." Wuxuu ii dardaarmay qaraabada inaan xiriiriyo, xataa iyagu dhabarka hadday ii duwaan, hadday xiriirin waayaan, waxtaraan ka waayo, dhibkooda ka badbaadi waayo, xataa xaraa qaraabadu hadday i gooyaan, anin inaan xiriiriyo ii dardaarmi jiray nabigu sala Allahu alayh ali wasalam. Wa awsaanii bisilati araximi wain adbarat. Qaraabadu dhabarka xataa hadday ii duudo, an inaan xiriiriyo ii amri ii dardaarmay nabigu sala Allahu alayh wasalam.
Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim laga wariyey ay wariyeen xadiid Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaa, isagana nabigu wuxuu sheegay waxa qaraabada loo xiriirinayo aakharana jannaa lagu galaa, adduunyadana waa lagu bulaalaa. Cimri dheer iyo ceesh waasaca qaraabo la xigta la xidhiidhiyaa iska leh. Xadiidkanaas nabigu wuxuu leeyahy: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih, riwaayadka qaarkood fii ajalih, falyasul raximah. Qofkii doonayee jecel Ilaahay cimriga inuu u dheereeyo, risiq waasacana siiyo, xoolaha u badiyo, qaraabada iyo xigtada ha xidhiidhiyo. Dee waxaa